Fasaxna uu soo socdo baarlamaanka. Saakay markaan fariinta dib u fiiriyo, waxaa qornay 10 qodob, cutubkana wuxuu ka kooban yahay 32. Marka de ma aqaan say ku dhammaan karto muddadaas hadda aadka u dhow iyo kala fadhigii oo gabagabaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa, maadaama cutubka koowaad aan ka baxnay, cutub cutub in loo daayo ay baarlamaanka, muxuu ahaa, xildhibaanadu shaqadii hadda inta badan xildhibaanadu waa ka soo shaqeeyeen, in cutubkaas lagu daayo, sidaas cutubyada aan ugu wadnay ay, muxuu ahaa, ay shaqada ku socoto. Muddada shaqada waa ku mahadsan yihiin guddoonkana in wax lagu daro sidaan soo jeedinay waa aadaan u soo dhaweyneynaa in la caddeeyo waqtiga sida loogu daray iyo sida ay noqonayso, maadaama jadwal la leeyahay oo xildhibaanadu ay howlo leeyihiin bannaanka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaasheen halkan maanta lagu taageeray Fawziyo, in kelmad mahad celina la siiyana aaday u mudneed. Intaas kadib waxaan gelayaa barnaamijkii. Waxaan rabaa qodobka koowaad, qodobka 11aad ee cutubka labaad waxaa ku qornaa muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo eegeen lab ama dadig, sida la soo jeediyay aan la qabnaa lab ama dadig, diin. Waxaan is leeyahay meeshaas muwaadiniinta hadda lagu qoray, diinta faquuq waa noqon kartaa oo meelaha qaar sida loo xusay in lagu daayaan soo jeedin lahaa. Xaaladda diinta, midabka, xaaladda bulshada ama dhaqaalaha, afkaarta siyaasadeed, qabiil, meesha naafada ku qoran tahay in lagu bedelo baahiyaha gaarka ah dadka qabo oo sidaas loo dhigo, maadaama ereyga hadda naafada uusan ku habbooneen. Sidoo kale farqada qodobka 11aad oo sinaanta ah, farqada cusub oo lagu soo daray qodobka afraad ah, waxaan aaminsannahay inaanba loo baahnaynba farqadaas. Qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karaa ku qoran la xisaabtanka iyo ciqaab faldembiyeed uu galay. Marka waa xeerarkeennaa bay ku qoran tahay, faahfaahinta intaas la eg uma baahno dastuurka. Qodobkaas waxaan leeyahay marka in laga maarmi karo, dastuurka uusan xusitaan uga baahnayn. Qodobka 12aad, cutubka laba qodobkiisa 12aad farqada koowaad, waxaan horey uga hadalnay hay'adaha dowladda iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, meeshaas in lagu bedelo hay'adaha dowladda heer federaal iyo maamul goboleedyada in laga dhigo oo laga saaro heerarkan dowladda heer dowladeedka soo noqnoqday, si dowladda federaalka ay u caddaato mar walba dastuurka uu ku qoran yahay aysan iskugu dhex milmin. Qodobka 13aad farqadiisa saddexaad waa ka mahad celinayna guddiga qodobka ay ku soo dareen. Waxaan soo jeedinayaa marka soo rididda ilmaha oo arrin ka soo horjeeda shareecada islaamka, waana reeban tahay haddii aynan jirin in lagu bedelo keenidda xaalad caafimaad oo aan laga maarmeyn, badbaadinta nolosha hooyada oo uu sugayo meesha guddiga ah sida la soo jeediyaan qabna in laga saaro dhakhtar takhasuskeeda leh in lagu daro oo takhasus loo daayo dhakhtar takhasuskeeda leh. Qodobka 15aad farqadiisa koowaad waxay leedahay xorriyadda ka mid noqoshada, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro koox in laga dhigo oo meeshaas koox la geliyo, labo laga dhigo urur ama ururo, haddana lagu daro xisbiyo siyaasadeed, in intaas lagu daro ayaan soo jeedinayaa. Sidaas ayay ku qurux badan tahay. Isla qodobkan la tiray oo 16aad 17 ku qoran tahay hadda xorriyadda diinta iyo caqiidada, waxaan soo jeedinaynaa qof kasta oo muslim aan ahayn kuna nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudaheeda wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa in laga dhigo oo sidaas loo caddeeyo. Isla qodobka labaad in sidiisa lagu daayo oo uu fasiro qodobkan koowaad oo la dhaho diin aan islaamka ahayn laguma faafin karo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Oo labadaas qodob ay isfasiraan, iyaduna sidaasaan soo jeedin lahaa. Qodobka 16aad waa ka hadalnay. Qodobka 17aad oo 19 halkan 17 xuruufta waa moodaa inay isku qaldan yihiin daabacaadda type error jiro. Qodobka 17aad, xurmada hoyga. Waxaa qodobka laba farqadiisa labaad waxaa ku qoran: waxaa waajib ah in amarka garsooraha si toos ah loogu akhriyo deganaha hoyga. Baaraha waxaa ka reeban ku xadgudubka sharciga. Qodobkan waxaa la yidhi waxaa loo raray farqada 34aad, qodobka 34aad farqadiisa labaad. Qodobka 34aad farqadiisa labaad waxaa ku qoran qof kasta waa xaqa dacwadda iyo isdifaaca waaye mowduuca. Qodobkuna wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo garsoor madax bannaan caadil ah. Marka isma fasiri karaan labadaas qodob. In marka qodobkan waa qayaxan yahay sidiisa lagu daayo ayaa soo jeedinaynaa oo uu muhiim yahay oo meeshaan laga saarin. Waa yahay, okay, waa mahadsantihi. Waa intaas ku egaya warbixinteeda. Asalaamu calaykum.